Mataqaanaa isma raacsane in adeero, laakiin waa dhinto, waa soo noolaaday. Waxay nagu noqonaysaa annaga dhankeenna wax shirki ah, ma garate?
Ilaahay baa waxna dila, Ilaahay baana waxbana soo noolaysiiya. Shirkiga meesha yaalla waa maxay? Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri: "Anaa waxaan dila, anana waxna soo noolaysiiya." Dajaalkoo maanta adduunka aragtay ee adduunka lagu fidnayn doona, maanta imaan doona, waxbuu dilayaa, laakiin awood uma laha inuu wax soo noolaysiiyo. Anigu haddaan ku yiri, "War anigu waa dhintay, Ilaahay baana isoo noolaysiiyey," aan Ilaahayna aan qiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga i dilay isoo nooleeyey.
Haye fiiri asow See u dhimatay? Fiiri asow, see u dhimatay? See soo noolaatay? Ma noo sheeg.
Horta ukaa ninkan shirkiga macnaha ninkan baa rabaa shirkiga baas uu la soo boodaya, rabaa inaan wax ka tirtire.
In adeer Horta iga xanaaqin macnaha waxa aaminsanaa kuusha still adna waxaa ka Asadow, adna waxaa ka hadlaysa horta waxaa aaminsan tahay, soo maa?
Way fiiri haddii Maya, laakiin shirkiga macnaha waxaan islahayn baa rabaa inaan macnaha kaa tirtira adiga fikradaada adaa iskale.
Haye bay Hadda hal midaa kuu sheegay horta intaada taada ka hadlin. Horta yayna isdagaalin, walaalnimo adna u wada hadleyno, labadeena oo bini aadan Ilaahay u wada simanaa dhahay.
Haye.
Adna waxbaa aaminsantahay, adna waxaa aaminsanahay. Anigu qof baa dhinto uu soo noolaadaa inuu dhaho, ani waxaa u arkaa, ani ka aaminsanahay intaan diinta kasoo bartay, dee diintoo dhanaa wada aqaanaa kuma dhahaye. Shirki adna inaa wax kale u taqaanidaa laga yaabaa, qof walba waxbuu u yaqaanaa, ma garata?
Adiga laftigaagaa dhintoo soo noolaadayba. Omar Barbar baa soo noolaaday oo qof kale ah, cid walbaa soo noolaatay.
Adigaa kuu sheegay, ani la ima sheegine, ani la ima sheegine.
War aniga iga saar. Aniga iga saar.
Sharma Boy oo ninkaa isma fahmaysiin. Sharma Boy.
Sharma wuxuu nool yahay hadda, meeqa sano jiraa Sharma?
Ninkaa isma 6 sano jiraa ninkaan Sharma Boy hadda.
6 sanaa la jiraa ninkan.
Asad Alla Asad jeceliya ku soco Asad.
6 sano jiraa Sharma Boy ninkan.
6 sano jiraaya.
6 sano bisaa la jiraa, haa, karoonihii dhintay hadda soo noolaaday.
Ilmo yaroo 6 sano jira lama sheekaysan karnaya. Marka ninkaa markuu 15 gaaro oo dhaafo oo qaan gaaro.
Ee maya, ruuxda waa hadda. Hadda waxa Waa ruuxda waaye.
Ruuxdiisa ah ruuxdiisa. Ruuxdaa dhimatay, faham.
Oo ruuxdii hadday 6 sano jir tahay, marka ma meel kale oo qaangaar ka yaa jiro macnaha?
Haa, nafta waa qaangaar.
Naftaa qaangaara.
Maya, ninkan wuxuu ka wadaa umaleynaa waa seexda, waa soo toosa, seexashadii dhimasho.
Ninkan waa saddex qof.
Horaa fiiri, horta horaa waxaa loo dhahay qofka markuu hurdo waa inuu dhinto camal ee la mid tahay camal, soo lama dhihin naftaa laga qaadaa?
Maya adiga
Hadduu ka sheekeynaya taas.
Ninkii tiyu serious u fahmaa umaleynaa oo
Maya, ninka
Ninka xilliga karoonuhu dhintay sakuurud ahaa meeluu ku dhintay.
Sheekadaas sheeko waaweyn waaye. Waa
Haa, sheeko waaweyn waaye ninkan muddu hadduu soo noolaa.
Hadhow waa dhimatay, waa runtaa adoo dhaha lagaa keenaa.
Corona virus oo dhinta miya?
Haa, waa soo dhashay haddana.
Karoonihii ku dhintay haa, meel duuru ku dhintay cilla ahaa.
6 sano jira hadda.
Sharma, sheeko kale aan kaa daba geyno.
Maya, sug, sheekada intaad iga dabageyn. Dad badan oo corona u dhinto maca ehel aan ahaa jira, mana soo noolaanin. Adi sababta ma noo sheegi kartaa ku soo noolaatay?
Waa lagaaga sheekeynaya dhegeysta.
Anigu sababtaan usoo noolaaday waa kuu sheegayaa, ma garata?
Haye.
Niyo horta wax walba sabab bay leeyihin, ma garata?
Sax.
Hadda caqliga markii la daahirka markii la eego, dee dad intay iska dhintaan soo noolaadaan inta badan waa yar tahay. Taas micnaha waa kala dambaynta iyo xadka ay leeyihiin wax walba ay leeyihiin, ma garata?
Sax.
Laakiin sabab hadday timaado deg deg ah, Ilaahay qofku wuxuu u idmayaa inuu dhinto, inuu soo noolaado haddii ay jirto sabab ay jirto. Dee aniguna dee sabab Ilaahay igu oofsado igu noolayna ayaan buuxiyey oo macnaheedu waxa waaye
Dee maxay tahay sababta? Noo lama wadaagi karta miya sababta? Ilaa hadda sabab nooma sheegin, laakiin sababtii unbaa ka hadlaysa.
Sababta waa kuu sheegayaa.
Haye.
Sababta waxa weeye, adiga maanta adduunka sida adigoo kale adduunku, adiga maanta adduunka xuquuqdii aad ku lahayd waa dhammaysatay. Sharma Booyow, nin fanaanaad tahay, waa ku ogahay, waa soo baashaashay, waxa rabta waa soo qabtay. Yacni adduunyadan waad guursatay, ilmaad dhashay, nin fanaanaad tahay, waad caam, maasha Allah. Yacni adduunyada marka adiga xaqii aad ku lahayd waad qaadata, ma garata?
Waa garta.
Waxaa kuu hartay oo keliya xilligii Ilaahay kuu oofsan lahaa, ma garata? In keliya kuu hartay.
Iima harinay, 25 sanaa jiraayo walaalkayow. Aniga ha iila dhaqmin.
Maya, yani adiga
Haddana waa baday.
Degdegin Sharma, ha degdegin Sharma.
Hadegin.
Hadegin, hadegin, hadegin.
Kala dhacsiiya.
Hadegin.
Walaalkayo Asado, horta aniga anima degdegay, asaa idadejinayo niyow.
Maya, ilaa
Aniga horta dhegeyso, wuxuu dhahay adduunkan waxaa ku leed xuquuqdii dhan way kaaga dhamaatay. Te in adeerow hadal macnaha igalayaa rabaa. Mogta
Asadoo ninkan waa yaryahay, asadoo weli waa yaryahay, asadoo buuga ku
Horta horta ninka Asad waxaa laga yaabaa hadalkiisa inuu serious ka tahay, idinkuna kaftan iyo fani aa u qaadataan. Anna ma rabo walaalkay inaa isfahanaan rabaa.
Serious waaba serious waaba Serious waaba iga tahay, laakiin ifahan, serious waaba iga tahay.
Dee walaal, hadday serious kaa tahay aniga.
Ifahan adiga.
Sharmo, Sharmow eedo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan hadalkiisu waa serious, wax caqlilena meeshan waa ku yaryihiin. Wiilkaas la sheekayso oo fahan, dhegayso, laakiin dadkan qosolaya warkooda ha maqlin. Asaga isaga warkiisa kaliya dhegayso, u kuurgal.
Serious weye ninkan, maaha ciyaar ciyaar.
Isku daaya Sharmiya, asiga isku daaya.
May, insha Allah eedo macaan, aad umahadsantahay eedo maamulyuun, diyaar weeye. Ninkaa walaalkayga wuxuu igu yiri marka adduunkan xasaanadii iyo xuquuqdii aa kuleed way kaaga dhammaatay, caruur baa dhashay. Horta laba caruur baa dhalo, Ilaahay ha ii daayo. Walaalkeen wuu ila socdaayo, maasha Allah. Anna maantaan bartay Asad, haddii kadibna waa kula soconaya walaalkay. Inkastoo waxaa aaminsan tahay ani aan aaminsaneyn, haddana inaan isku imaano, aan waqti wada qaadano, intaynaan aan wada hadalno, qof walba fikirkiisa uu ka hadlo way fiican tahay. Laakiin in adeerow gacaliyow, aniga 25 sanaa jiraa, waxaana aaminsanahay xuquuqdii aan lahaaba weli inay iga maqan tahay adduunka, ee iga maqan tahay weli still inteeda ugu badan aan mataqaanaa. War 10 sano ka hor aa mataqaanaa, 15 sano ka hor aa qaangaare, dadaa weli waxay joogaan tad boqol iyo xoogaha sano, ma fahante?
War fiicanaan ku hayaa kowdhe.
Haye.
Adiga hadda 25 sano ayaa ku qaangaartay. Horta ma ogtahay Ilaahay xigmadiisa inay jiraan dad intay xataa 40 gaaraan aan weli ma maqashay hebel hebel goos caqliyeedka uma soo bixin?
Haa, waa dhici kartaa. Anaba shalay maan daraada uu mid iska dareemay.
Arrin waxaa jirta mucjiso ah oo Ilaahay mataqana xaggiisa ka timaad. Qof waxaa arkaysaa weyn oo haddana leeyahay qofkaas qof caqlila ma ahan, qof qaangaaray ma ahan, mana guursan karo, waxba laguma lahan, qofkan weli lama gaarin mas-uuliyaddii, muuse gaarin qofkan.
Sax.
Taasi marka waxa weeye waa sunnada Ilaahay, ma garata taas, ma garata?
Sax.
Anigana anigoo qof weyn ah ayaan waxa Ilaahay macnaha waxaa jirta waxaa la dhahaa qolooyinka naxwaha Carabiga waxay dhahaan faacil mudaaf, waxa la dhaho ayay dhahaan, faacil mudaaf bay dhahaan micnaha.
Waa garta.
Micnaha qofkan wixii horay uu u ahaan lahaa ayaa loo siiyey, micnaha hordhac loo siiyey micnaha, ma garata? Aniga marka waxaa micnaha ficil waa lay mudaafa, waxaa laygu mudaafa.
Mudaafada noo safir, af Soomaali noogu fasir.
Mudaaf micnaha waxaa la dhahaa waxaa mataqaanaa wixii mataqaanaa adiga laguu qori lahaa ee ku sugayey ama wixii horay aan lagugu qorin ayaa waxaa laga dhigayaa in laguu qoray micnaha iyadoo waxaan lagu
Hal mar jumla ahaan aa u qaadanaya.
Jumle ahaan ba ahaa, waa lagu qadimaya macnaha, qadimaad baa la dhahaa af Soomaaliga.
Waa karta.
Waa lagu qadimayaa. Aniga anyway ma noqon lahaa waxa aan sheegaya, ma noqon lahaa Ilahay xaggiisa ma qoran tahay, Ilahay xaggiisana cilmigiisana ma tahay, haa mise haa? Haa hadday tahay waa la ii qadimay. Marka waxaa la iga soo qaaday qof aan qaangaarin adduunku intuu noolaaba aan adduunkaba inuusan noolaynba laga soo qaaday, ama laga soo qaaday qof aan waxba laga qorin oo weli aan qaangaarinba inuu guursado la
Horta hal mid hal mid waa isku raacsannahoo Ilaahay awooddiisa cid xaqiri karta bara, wuxuu doonuu samayn karaa, waa suu doono yeele. Waa taan wada aaminsannahay. Laakiin in adeerow adiga iyo dad badan oo keligaa maahane, dad badan oo xataa ninaa hadda ka hor xabsi Garow ku wada jiri jirnaa wuxuu igu dhahay, niyow aniga maxaa la dhahaa, waxaan dhaafay heerkii dembiga la iga qori jiray, xabsigaa ku wada jirnay. Wuxuu dhahay aniga garbahayga malaa'ig xataa ma saarno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayn.
Dee Anayba saareenba waa runtiis dee, anaaba kuu sheegayso, waxaan kuu sheegayso aniga ma ahan. Dad waxaa jira
Hadda dhegeyso ninkaas waa iswareysanay. Markaasaa waxaan ku iri, wuxuu yidhi xataa niyahow habeen iyo sheeko asoo sheekeynayo oo cirkaa ku jira, macnaha cirka maxaa ka wadaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay waxaa cabayay tahliishii, maxaa la dhahaa, barakeysneed, maxaa ka wadaa aan ku iri. Markaasuu yidhi khamriga miyaa baa ka wadaa maan ku iri. Wuxuu yidhi haa, anigu khamriga xaaraan igama ahan xaggayga buu yidhi, ma garat? Dee si daacadaan kaala hadlayaa. Oo wax walba Haa, wax walba oo maadaama aan waxbana laga qoreynin dembi garbaheena malaa'ig ay saarneen oo dembi aana laga qoreynin, maxaa la lahaa xataa khamriga annaga tahliil buu noo yahay buu yiri, ma garat?
Waa ku fahansan ninkaas.
Ninka aadu ma aaminsantahay hadalkaa uu yiri?
Waan aaminsanahay, maxaan u aaminsanaan waaye? Waa wax macruuf oo dee haddana waa wax macruufa.
Hadda in adeerow ummadda Ilaahay waa u wada simanaa, ani iyo adiga iyo dad badane.
Oo dadka
Shanta waqti oo nalagu amray, shanta tiir islaamka intaba waa wada sameynaaye. Xuquuqdaa idinka oo aad mataqaanaa garbihiina malaa'igta oo uga degta eedan waxba dembi idinka qorayn, annagu eenan lahayn, maxay tahay? Maxaa macnaha dadka kala dheer tihiin maanta?
Okay.
Horta
Okay, waxaa dadka bini'aadanka marka ka dhacda, horta marka ugu horeysaba dadka bini'aadanka Ilaahay mataqaana uu abuurtay horta waa siman yihiin dadka bini'aadanka, Ilaahayna waa caadil. Laakiin qof maxaa waxaan loo siiyey annaga maanala siiyo? Ilaahay xikmadiisa maaha taas. Idinka adigu unbaa maaragtay xikmadaada, adiga waa xikmadaada wey, ma garata? Annagoo maanta wada siman oo bini aadana mataqaana Ilaahay cadaaladiisa ayaa aniga Ilaahay arrin gooniya igu khaas yeelaya, adigana arrin gooniya kugu khaas yeelaya.
Qof walba marka taas macnaheeda marka ma ahan in la kala fadilan yahay, macnaha ma ahan. Waa inaad horta kala saartaa awaamirta adiga ku saaran iyo qofkan awaamirta saaran. Adiga awaamir aniga aan xambaari karo iyo adiga awaamir aadan xambaari karin baa jira. Hadda tusaale oo kale, adiga Sharma Boy, haddaan hadda ku dhaho aniga aan Sharma Boy baa noqonayaa, nin fanaana inaan noqona Sharma Boy waa maa noqdo, maxay macno samaynaysaa? Ii sheeg. Wuxuu aniga Ilaahay amarkii Ilaahay aniga isaaray baa iga taweyn, soo ma ahan? Marka inaa adeerow, ummadda Ilaahay ma kala fadli badna. Ilaahay ummaddiisu waa wada siman yihiin nebiyada mooye, laakiin qof walba amar gooniya ayaa saaran. Qof baan waxba laga qorin, qof baa wax laga qoraa. Taasi waa tasarufka Ilaahay. Allahu qaalibu calaa amrihi min cibaadihi man yashaa wey, ma garata?
Walaalkay Asadow, waadaa u mahadsan tahay horta. Adigu aaminaadaada hadda igala hadashay, aniga hadda waxaa aaminsanta oo dhan ma aaminsani, anna wax gooniya aaminsanahay. So waa kugu ixtiraamaya. Ilaahay adi idima dhexeeyo, never mana ka hadli karo. Waa khaldan tahay, dambiilaa tahay, intaba ma ku dhihi karo, waayo heer aan kugu dhahaba ani ma joogo, intaasna kamaana barin. Haddaa kula xisaabtami lahaa, laakiin hadda waxaan kaala hadla waa waa intaan joogay, intaan joogay weye, intaan hadda kaala hadlayay, intaan aqaanay.
Omar injineerkaa soo noqdo, Omar injineerkaa soo noqdo.
So in adeerkayow, walaalkayow, waxaa waaye maadaama dee dad muslina aan wada nahay oo adigana aad iga sii shishayso, aa aaminsan tahay waxaan aaminsaneen, dee taas horta hadday run iyo been tahay, Ilaahay aday idinka dhexaysaa, ma garat?
Injineerki miyaa yimid?
Sharma caawa shifta u hela, shifti labaadaa galaysaa suga.
Yo mash ma Ma maasha, you right, you right, you right.
Injineerka soo qabo injineerka.
Sharma Boy, Sharma Boy.
Maya maya, haddaad intaa tiri intaa haddii aa garatay waa fiicanta.
Wallaahi billahi waa kana saaxiibkayga. Adeer seeta. Sharma, Adeer seeta.
Walaal.
Caafimaad ka wanaagsan.
Waa fiicna. Alxamdulilah walaa adeer.
Haye, wallaahi niyahow, ilaah horta hor ma kuu gargaaraa buu yidhi, mise gadigada cadow kuu tuuraa? Ya.
Sax.
Meesha aragti waa lagu keenay moo?
Dharki waa lasoo bedeshay Omar, la soco, dharki waa la bedeshay.
Haa.
Meesha aragti waa lagu keenay moo?
Haa.
Maxaa noogu abaalgudda marka?
Yaa i keenay meeshaa rabi? Ilaahay baa i keenay.
Ilaahay baa ku keenay, waa runta, laakiin Ilaahay dad buu leeyahay.
Marka adigo hadda waxaa leedahay Ilaahay daduu usoo wakiisha baa ku keenay.
Maxaa dhacay? Waa inaad annaga dhanba dad baa na wakiishe. Ilaahay maha, Ilaahay afuriis waa fara badan yihiin. Malaay aad cuntay baad Ameerika ku timid, ka war hal malaay aad cuntay.
Isku daa marka.
Ka war
Injineerkii Sharma isku daaya.
Sharma, ka war arrintaas waxyaab labo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad, marka labaad, nin horta Injineer Ibraahim soo dhawow walaalkaygow. Hadma waxaa leedahay meeshaan Sharma adiga waa lagu keenabo, Ilaahay ka sukow, macnaha waa lagu watay, ma is ogid?
Hal mid ma ku tusaa caawa? Wax yaab ma kaa yaabaya wax yar?
Haye.
Habeen adigoo meel cilaa jooga oo oynaya qof ma kuu yimid?
Xagee? 100 habeenaa ooye.
May, kan waa habeen, habeenkaas way ka duwaneed.
Meeshii waxoogaha wax ii tilmaam dee, haddii habeen ka duwaneed, habeenkaa habeen kuu ahaa, xageese joogay?
Xamara joogtay.
Xamar?
Ah.
Niyo Xamar weligey maba ku ooyinba, ani Garowaa hal mar ku ooye. Ma way ii xisaabsantahay intaa mar aa ooye, way ii xisaabsantahay, laakiin habeenkaas waxaa umaleynaya ooyinteeda waxay ahayd oohin barakeysana umaleynaya, ma ogeen miya?
Horta hore arrin baa caawa kuu sheegayaa.
Haye.
Qof kasta oo bini aadan aad arka adduunkan ku nool ma iska socdo.
Sax.
Qof kasta waxaa la socda qoom Ilaahay uu ogyahay oo asaga wataa la socda.
Sax.
Haddaa balwad leedahay, haddaada balwad lahayn, waxaasoo dhan, haddaad tukato, haddaad waxaasoo dhan kuma xirna.
Junuuda Ilaahay, Allah, junuuda Ilaahay.
Junuud Ilaahay baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ana oday adeerkaya hadda ka hor Cabdiraxmaan Jacbar yaa yaqaan? Ma Malyuun waa taqaanaa Cabdiraxmaan Jacbar sooma? Baa wuxuu ka yimid Sacuudiga.
Cabdiraxmaan Jacfar waa aqaanaa, ku soco.
Laa u naxariisto, Sacuudigu ka yimid. Markuu Sacuudiga ka yimid baa Maxamed Siyaad Barre u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyow ninkii hebel ahaa ma taqaanay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, niyow ninkii makaan la joogay maxaa liigu dhahay ninkii waa xiran yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, war miyaad waalan tahay? Markaasuu yidhi, wallaahi ma waalni. Markaasuu yidhi, hadda anigu maka keenin ninka makaa isla maraynay, waa isla tukanayna. Markaasuu yidhi kaalay. Wuxuu u yeeray ninkii la oran jiray ninka la yidhi Tafle. Wuxuu yidhi, war hebel hala soo saaray, hala keenay inta. Waa la tegey meesha, waa la soo saaray, waa la keenay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, Ma anaad ileedahay anoo madaxweynaha been baa sheegaysaa? Ninka waa kana waa xirnaa tolta agana ka soo bixisay. Markaasuu adigu annaga waa xirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war hebelow, adeerkay waa ninkaas, war hebelow, adiga soo ma tiid buu yidhi, ninkii aan Maka isla tukanaynay oo isla maraynay soo adigu ma tiid? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi see u xiran tahay marka? Markaasuu waxaa aragtay aniga ma ahayn buu yidhi, anigu waa xirnaa buu yidhi, laakiin markaa safarka aadaysa anigu israacnay, waaba kula socday, adaaba kula socdayba, laakiin asaga xabsiga ku xirnaa.
Aragta aniga ma ahayn iyo waa israacna, see tahay marka? Waa cilmi kale.
Waa weli waa asagii, laakiin asaga waa xiran yahay, laakiin junudiisaa raacday oo la xajisay.
Haa, qariinkiisi baa raacay.
Engineer Ibrahim shar baa kula hadlaya ninka qolkiisa aan wada joogno caawo ee 1500 ee daawanaysa oo maar barbar waxaa aaminsantihiin ma idinla aaminsan yahay?
Maya, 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 fiiri aniga horta kuma dhahay, fiiri, maya, fiiri.
Lama aaminsani.
Ya.
Sharma boy.
Lama aaminsani.
Sharma boy, Sharma boy, aniga yara caawa kuu sheegaya. Soo hadda masiibo kama socoto Minneapolis?
Ah.
Adiga weligaa ma ku fikirtay in lagu qabto?
Wallaahi billah waa wax dhici karo, laakiin kama walwalin.
May, ma ku fikirtay adi? May, ma ku fikirtay?
Ya.
Ma ku fikirtay
In la i qabto?
In lagu soo tarxiilo weligaa ma ku fikirtaa? Ku dhahay caawa ila dhegeysto, 1500 ku jirta ninkaas waxaan tusaya caawa wax yare. Ma ku fikirtaa adi?
Dee nasiibkayga aaminsan oo waa ku fikiro sida dadka qaar in la i qaban karo aanan la i qaban karin nasiibkayga.
May. May. May, maada ku fikirin hal habeen xataa kuma seexanin, one night kuma seexanin in intuu ku qabto ku yimaado Sharma Boy soo bax xamal never ever kuma fikirin. Mana dhacayso hadday isku yimaadaan ayaga dhan, hadday isku yimaadaan ma dhacayso. Ka
Oo waayo adigu inaan ku fikiri see ku ogaato? Ilaahay waa, laakiin Ilaahay weeye kan keliya oo bini aadankiisa qulubtooda daalacan kare. Adigu see ku ogaatay? Aniga Ilaahay maa noo dhexaysaa?
Walaal Maya, maya, walaal, maya, horta hore qalad walaa xawla ilaa walaa xawla ilaahay.
Dee saas bay noqonaysaa. Waxay dhahday, fiir, aniga quluubtayda dhegeyso.
No, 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 no. No, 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 no,
Hadda hadalkaa iga dhexgalay wixii markii la kala dhegeysanaya aa isku kalsoon tahay hadalka qofka markuu kuu daaya asna waa loo daaya. Dhegeyso horta halka waa kuu dhameeya.
Wax khalad samaynaysa hadda, aniga ayaa wax khalad igu samey, aniga ilaahay miigu tilmaami kartid.
Okay, sorry, ka raali noqo. Marka waxaa ii sheegtaas sideeba aniga quluubteyda iyo inaan ka fikiray inaanan ka fikirin see ku
Absolutely waa qalad.
U daalacan kartaa may sidee u daalacan kartaa qulubtiisa?
ogaatay, Injineer Ibraahimo? See see How ii sheeg marka haddayda saas ahayn see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday hadda soo ilma joogtid.
Intaa kugula jooga, haa.
Meeqa saaca hadda kuu taad mataqaanaa? Koodii iyo
Maxay waa qaani waa saacaddaaba.
Labadii 12-kii iyo 7 daqiiqo aan jeclahay, mise 1:07 daqiiqo, something like that. One hour aan naga horeysaa umalaynaa.
Haa, sax, 1:07 daqiiqo ah iyo sideed daqiiqo ah, haa.
Soo ma Adi Torona isku mid tihiin aan jeclahay.
Sax.
Hadda ani camera ma ii furtay?
May.
Gurigaaga fadhisaa, soo ma?
May, ma fadhiyo gurigeyga.
Gurigaaga ma joogtid. Waa mahadsan tahay marka, habeen wanaagsan marka, bye bye.
Maxaa dhacay de injineer? Su-aasha jawaabteeda aawe?
Waa tegaa, waa tegaa, waa tegaa.
Originalka waxaa dhacay dee. Injineerka waa booday.
Adiga waxa faham, injineerka waa tegaa haddaa ka jebiso alaabta.
Wallahi sama caawa yaa markaas.
Caawa qolkaa qol waa loo
Wallahi caawa qolka, caawa qolka.
Okay, Sharma Boy.
Qolka qolka caadi baa hadee.
War dee War su-aashaad cune, fiir, ana gurigeyga ma joogo, bartaasaa jooga, ma jeedaa?
Sharma Boy, su-aal ma ku weydiin karaa?
Maya.
Waa masaajid.
Horta dhegeyso.
Sixroolo waa iska ilaalin Sharbo.
Masaajid maahane, gurigeyga ma joogo, waxaa joogaa meel asxaabteyda ah oo annaga aan leenahay studio no aan ujeedaa.
Ah.
So marka ninkan wax walba yes inaa dhaha muu rabe, wax walba yes yes, adaa saxan inaa dhaha muu rabe.
No, aniga waxaan ku weydiinaa, maxaa tiri ninkan ma idinla aaminsan yahay?
Haa, waxbaa lagala
Waxaa aaminsantihiin maxaa ka wadi?
De waaye adigu Omarow, adigu niyahow, qofka bini aadamka wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuuse aaminsaneen baa jira, ma garatay?
Ani lama aaminsanin nimankan waxado.
Dhegeyso horta, midaa kuu sheegayaaye. Adigu diinta ilaa intee baratay? Ilaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo maxaa la dhahaa, Sheekh Jabuutaawe iyo ma intay barteen oo kaleeto maa cilmi diiniga ka baratay?
Maya, in igu filan baan bartay.
Hadda waayahaye, inta kugu filan annagoona waxaa aaminsana inta nagu filan inay tahay dadkan oo kaleeto waxaa la doodi karo oo la xisaabtami karo oo meel isku soo fariisan karaan dadkaasoo diinta wax walba ka soo bartaye. Adigu haddaadan dadkan xaqiiqadii aaminsan yihiin aadan uga jawaabi karin iyo waxaad aaminsan tahay, ma dadka inaa inta hor keento oo fani wixii aa ka dhigto ma ugu tala gashay?
Maya.
Waay ama dadkaa isugu keenta marka?
Dadkan si shilay iigu yimaadeen. Odagan hadda degay saddex jeeruu dharka soo bedeshay. Dharka hadda ku arkaysa dhar aan ahayn uu watay.
Dharka buluug wata.
Hadda waaye waxaanoo kaleeto markaa aragtid, walaalkay
Dhar cadaan uu iigu yimid.
Wuu daaweyna isbitaal waay meeshan
Omaro, dadka
Fiiri.
waay meeshaan isbitaal waay.
Dadka noocaana waxyaabo waxay ka hadlayaan aana aaminsanayn annaga iyo dad badanoo nala mid ah. So waxaa fiican dad ama jaahil bixin karo ama waxaan diiniyan ahaan intay isku soo hor fariistaan ay wada xisaabtami karaan inay isku imaadaan, laakiin annagoona jawaab saxa siin karin oo ayaga waxay aaminsan yihiin aana tusi karin oo aan la doodi karin inaa meesha isugu imaato way khaldantaa, way khaldantaa walaalkay.
Sharma may maqashay? Adiga hadda adiga hadda Adiga hadda Sharma haddaa aamintid yaa oo aad maskaxdaada wax gasho oo arrin maskaxiyan ah ay kugu dhacdo oo ay maskaxdaada gasho, ma cid kaa dhaadhicin kartaa jirta saas sax maaha? Ma jirto.
Haddaaba aaminsan tahay maskixiyan inuu xanuunsan yahay, marka maxaa u keenta meesha aad?
Maskaxiyan Maba keenin badda anigu.
Waa daawo daawo Waa daaweynayna anaga.
Waa ii yimaadeen, kaamiraday furteen, toobigiina saasuu ku bilowday.
Waa u
Qof walbana wuxuu ku yimid sida ay iyagu ku joogaan. Anigana ixtiraam aan u hayo qof bini aadana inaan laalaadiyo qolkayga ka tuuro sharaf maaha.
Hadda walaala macaana, waxaa fiican marka inaad dhahdaa waxay aaminsan yihiin dadka adoo ku ixtiraamayo, ama waxaase aaminsantihiin haa haye walaalayaalow, annagana ma aaminsanin, mana rabna inaan idinka dhegaysano, ma fahanteen? Dee waa mahadsantihiin oo arrintiina meelal gooniyaa leedihiin oo meelahaas kusoo gudbisada inaad dhahdid oo caadi ugu sheegtay waa fiican, laakiin wixii fani in laga dhigo annaga hadda ani hadda waxay ka hadlaayaan xaqiiqda markaa kaala hadlo shakhsiyan, ayaga waxay aaminsan yihiin, anna waxaa aaminsanahay shirki inay ka hadlayaan. So wixii shirkiga ahaa inaan fani ahaan aan u isticmaalo, aan fani ka dhigano ma fiicno walaalka, ma fahamta? Annaga de waa dembaabnaa, dembi waa galnaa, dembi wuu naga dhacaa, laakiin waxaa aaminsannahaa jiro, waxaan kusoo kornaa jiro.
Aniyata soo qabo Omar Barbaro, aniyata soo qabo.
Anaa wax yar ka dhaadhicinaa. Sharma miin maqashaa adeer?
Ha adeer.
Nimankan horta niman gaala ah ma aha oo shirki iyo micnaha kufri ma aha. Just wixii waa ruuxaanaha iyo waxaas iyo luwaan iyo waxaas waay, waxyaalaha noocaas oo kale waa suufi suufi waay arrinta, ma fahamtid?
Maya, maya, waxaa shirki ah wax aan ku dhihi karaa shirki. Hadda ninkii injineerka ugu qorneeda soo koraya wuxuu dhahay qalbigaaga Adiga qalbigaaga ogahay, macnaha buu caadi ii dhahay, dadkoo dhan way u wada jeedeen.
Injineerka wuxuu rabaa inuu ogaado. Anaa weydiiyey Anaa weydiiyey su-aashaas, marka jawaabi kara kaasuu ku dambaabay, wuu wareersan yahay. Fiir ninkaas.
Xabad kalluuna aa cuntay, kalluun aa cuntaa ku timid buu yidhi Maraykan.
Haye.
Xabad kalluun cunta ku
Waana waan waan Waana kula ogno.
Yaa u sheegay marka? Marka yaa u sheegay inuu kalluun cuno ninkaa qaybka ma ogyahay?
Warheeda dee maya, fiiri, fiiri, fiiri. Waxyaalo showkaani waxaa jira caadi ah, ma ogtahay? Hadda haddii la dhaho weligaa ma qososhay, ma oyday, wax ma jeclaatay, waa wax dhaca bini aadamka, laakiin waa wax qof walba
Insaaniya ku dhaca, waa qof walba insaana wax walba
Maya maya Laakiin habeen ma jirtaa inta oysay saas saasa ma
ku dhaca.
Oo qof
garanay, ma xasuusato.
Qof walba ooyade.
Okay, dhegaysatee. Maxaa la dhahaa, nimankan weligaa ma ku fikirto igu dhahay in lagu celiyo ama lagu qabto? Mayaan ku wuxuu igu dhahay kumaada fikirin. See buu ku ogaaday marka ani waxaan ku fikiray iyo waxaana ku fikirin? Waa xaqiiqa la rabaa, moogta annaga iskama dabaalineyne.
Wuu ku dambaabay, taasuu ku dambaabay ooda waa kaga dhacday.
Niyahow
Dee dembigaas muxuu noqon karaa? Shirki soo ma ahan? Marka Ilaahay wuxuu keliya ogaan karo qofka anna waa ogahay hadduu dhaho, soo shirki ma aha?
Dhegeyso waa may waa Fiiri horta wuxuu inay shirki taalle iskuma haya ee ninka la yidhaahdo Sharmo adeer, meesha shirki inuu walaalku ka hadla haddaay, anigu wuxuu igu dhahay waa ku dhex gelayaayo, afkaagaan ku hadlaya, ku hadalaan ku dhahay, try it, wuu degay hadeer marka wax ku haa odayga marka hadda wax ku qabatay wuu degay, ma ogtahay?
Odaga horta odayga caawa saddex mar horta odayga caawa saddex mar Odayga marna wuxuu yidhi afwadaad marna waa xaray buu yidhi.
Laakiin ninka la yidhahdo Asad Asad kiiskiisa waa budo gooni u tuman Asad kiiskiisa.
Asad asaga maya waa dhimasho waaye isaga dhimasho.
Waa idinka soo degayaaye.
Maya, horta waa mahadsantahay ninka loo Afwadaadle. Waxaan leeyahay horta qof walba wuxuu aaminsan yahay, qof walba wuxuu aaminsan yahay. Annaga Ilaahay wuuna wada unta, adduunkaa wuuna keenay, cidna cid ma jojoobi karto. Qofka markuu shakhsiyadaada iyo diintaada kusoo xadgudbo ama uu kula soo dagaalay, ay ku bannaan tahay inaa adigana qofkaas aa u bareertid. Laakiin qof walba wuxuu aaminsan yahay, ila lakum diinakum waliyadiin waaye. Hadduu asiga muslimnimada iyo iimaanka iyo maxaa la sunnada uu saas ka aaminsan yahay, qofkii waa inaa ku ixtiraamtaa. Horta kagama soo jeedayno, waa ku ixtiraameynaa, annagana waxaa aaminsannahay. Laakiin qofkii inaa u sheegto maanta oo dhan inaa ka dhegaysatid wuxuu aaminsan yahay, adoo hal mar u sheegi karo, markaa ka aragtid qofkaas waxaad qaadanayn inuu kuu sheego walaalkay waxaas ma aaminsani, ma fahante? Ee adigana taada aaminsano, anna teeda aaminsanayna, nagu kala wad. Intaasay baash ku egtaa.
May, waaba loo sheegay, laakiin Malyuunsi, malyuunsi.
Ciidda haleeshay W haleeshay.
Okay, haye haye.
Malyuunay, bal ku soco walaal.
Haye maama.
Horta qof dadka qolka ugu timid, horta qof walbaba iskiisa usoo galay.
Sax.
Ma wiilkan mise injineerka?
Sax.
Injineerku waa ninkaas wuxuu doono ku hadlaaya. Anigu af uma ihi, afhayeenna uma ihi. Wuxuu qof kastana dembiguu ku hadlo Ilaahay subxaana watacaala unbaa laba mara garbaha u saaray oo ka xisaabinaya.
Laakiin anigu waxaan idin lahaa ha ku dambaabinina oo aan xogtiisa ka warqabaa waa Asad. Ninkaas Asad la yiraahdo ayaan lagu dheeldheelin, yaan lagu ciyaarin. Horta ninkan xaramka Ilaahay buu tagaa. Ilaahay baa gaarsiiyey inuu halkaas aado oo kusoo cimraysto oo kusoo xajiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo bini aadanana wixii ku dhacay dee siday ugu dhaceen iyo siday tahay Allah baa ka warqaba. Marka wiilkaas in la ixtiraamo oo laga xishoodo unbaan anugu markaan qol asagoo saaran arko lagu ciyaarayo baan ka hadlaa oo waxaan dhahaa ninkan Asad waa si fiican baa nooga hadasho haa.
Eedo waaba u sheegaba eedo, ani waa u sheegay Asad waxaan ku yidhi Sax.
Laakiin ninkan injineerka la dhaho oo maxaad qabtaa iyo xaggee joogtaa iyo asagu iska dhigaya awood uusan lahayn sheeganaya, xisaabtiisa asaga Ilaahay baa kula xisaabtamaya, waxba aniga igama gelinin. Laakiin anigu qofka aan wanaagiisa ogahay oo aan jeclahay inaan dadka tuso inuu qof wanaagsan yahay, lagana warqabin qofkuu yahay, hala iska daaye aan dhaho waa ninkan. Anigu wiilkan asagoo qolalka soo fuulin buu telefoon igula hadli jiray. Wakaasa aan ku badnayn qolalka, qolal yaryar soo fuula baan telefoonku weligay kama hor imaanin. Wax allaala wuxuu i dhaho waxaan oran jiray waa sax. Wax allaala wax, because waxa weeye qofka ul haddaad tidhaahdid qalloocan waa toosinaya, inay kaa jabtaa dhici karta. Wuxuu igu jecel yahayna waa intaas aan ixtiraami jiray. Marka wiilkaas hala dhowro, ha laga xishoodo, waa nin wanaagsan. Wax kastoo adduunkan jirana waa isbedelaan. Intaas un baan idiin sheegayaa. Odagaanaan kuu soo haray meesha ku hayaa xabad malayaa soo liqday iyo karbaasha.
Maya.
Odagaas wuxuu sheegaya waa been.
Horta ase xataa ma garbaasheyno hadduu aaminsan yahay asagu ee waxaas dhabka tahay eedo.
Haddaa rabtaan May, haddaa rabtaan asaga karbaasha, laakiin ninkaan hala ixtiraamo, ninkaan Asad ah hala ixtiraamo, hala ixtiraamo.
Ha maya. Maya. Ha maya.
Asad.
Asiga iyo Asadba fikirkooda waa ku qiimeyneynaa. Ilaahay ayaga iyo Ilaahay ani uma dhexeeyo oo maxaa la dhahaa, waxbana kama sheegi karo waxay sheegayaan, laakiin Waxaan dhahay keliya Waxaa keliya ma aaminsani.
Sheekada Asad ku soco. Sharma sii wareysa markuu dhintay.
Marka Asad walaalkii hadaa isla hadalnay, waana ku ixtiraamaya wuxuu uu wado, laakiin marka maba rabo inaan hadda sii wareysto saaxiib.